Video aad arkaysaan in laydka duubayo oo waxa uu nin bini aadan yahay oo hadaad u diidaan wallahi soo dhigayo. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Mustafa Reetu daawansina Horiye TV. Fadlan haddaad YouTube ku cusubtahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogana daawanaysid. War waxaan idin haynaa dee horta inagu anigu bil walba imika waan ku talagalay inaan gabadh caano lasoo qarxiyey yara daadaawada. Midda kale indhihii imika kuma yaalaan. Maalin dhow tole waxaan arkayay isla adigana ma ninkaaga ma ninka sidaa ku galay wanigo meeshaa waa lagu ba'iniyo meesha. Midda kale meeshaa waa lagu ba'iniyo ma caanimada dee anigu meel sidaa taa meel aan u qaado garan waaye. Asxaabta wixii dee waxaan garanay ma garan maayo. Anuma reer miyi baan u sheekeeya amaanaan dad reer magaala u sheekeey ma waalan. Reer magaal haddaa tihiin dee kiiskan idinka sheekeyn maayo, waad garanaysaa. Oo xayaad ninan garanin baa idinku jira ya xayaad baa haddaba maanta ku jirta oo Telegramka taallay baa leeyahay, soo garanaysaan. Dee horta anigu iminka Baabajey waxaan soo taagnaan kuu sheegaya, Cayuuni Qurux baan soo taagnaa oo wallaahi gabadhaa weliba aan aad iyo aada u difaacay, iyada aad moodid inay walaashay tahay, dee iska walaashay wax ma dhaantay, aan wallaahi iyada u halgamay. Kow Baabajey baa kusoo xigay, dee isaga waan karkarinayaa meeshaan ku arkabe, bilaa qurunta bilaa qurunta loo waayey. Waxaa kusoo xigay, maxaa la dhahaa, Socdaal, isna waan karkarinayaa meeshaan ku arkabe. Waxaa kusoo xigay gabadhii, maxaa la dhahaa, gabadh aduu gabadh baa kusoo xigtay, Canab wakaa, Canab. Waxaa ku xigtay islaantii yarayd ee tidhi ninkaygaa 3 sano kahor iga duubay, soo garan maysid, ayaa kusoo xigtay. War indha naguma yaalaan oo indhihii wasakhayseen oo annagii nawaasheen oo laba meel mid aan u qaaday iminka garan maayo, waalaan ku dhowahay. Ma waxaan u qaadaa qofkaas iyadoon caanimo u dhinay? Iminka hadduu qof iska jaabajaabaya yahay ama qof meelaha hoose kasoo bilaabaya baalka uu yahay, 100,000 iyo haysta oo lasoo qarxiyey, waan u garaabaya qofkaasi caanimu raadinaya. Waan u garaa, wallaahi waa faahim, waan u garaabaya qofkaasi caanimu raadinaya. Balse Xayaad waxay haystaa 800,000. Fideogan waan daawaday bilow ilaa dhammaad, waan daawaday, waxay doonaba ha aan ahaadee, soo garamaysid. Haddana iyadaad fideoga aad moodaa inay kamarada hayso, way aragtaa, kaamirad lala gaaday maaha, waxay sameynaysaa way ogtahay, waa wax ay ugu talagashay baan oran karnaa exactly, soo garamaysid. Waxay ugu talagashay ayaan oran karnaa oo ay dee doonayso. Haddana waxay haystaa 800,000. Qof aan garanayninna Soomaaligayga Soomaalida oo ku yiri reer miyiga ma weydiin dee, aan reer magaalkan sheegaya, qof aan garanayna dee ma jiro, ma garata. Marka dee iminkaan waxaan ku talagalayaa bil walba inaan gabadh caano reer Muqdisho ee lasoo qarxiyay oon daawado, waayo sidaan hablaha Soomaalida u difaaci lahaa. Hablaha Soomaaliyeed waxay naga yihiin xurmo, hablaha Soomaaliyeed waxay naga mudan yihiin sharaf, hablaha Soomaaliyeed waxay naga mudan yihiin wax kaste. Hablaha Muqdishiyo marka cadgala oo aan idin heesnay oo idin gabaynay oo idin geeraarnay, idina taasaad sameynaysaan oo maalin kaste fiideo aad arkaysaan in laydka duubayo oo waxa uu nin bini aadan yahay oo hadaad u diidaan wallahi soo dhigayo ayaad maalinkii Ilaahay soo godoba aan daawana annagana indhii naga wasakhaysay. Sokoma nin Ingiriisa ayaa wuxuu yiri nin Soomaaliya ku yiri, nin Soomaaliya ku yiri, waxay hablihiinan wada madaxyada ayay wada xijaabada waaweyn leh. Markaasuu yidhi ninkii baa su-aal weydiiyey dadkeena Soomaalida, weliba Soomaalida waa dadka ugu caqliga badan leh adduunka. Markaasuu ninkii ku yiri, boqoradda Ingiriiska yaa arka? Markaasuu yiri nin ugu talagalay oo u qalmo. Markaasuu yiri, annaga hablaha yaga oo dhan waa wada boqorado, nin u qalmo markaa guursaday unbaana arka inay qaawan tahay iyo inay caadi tahay, inta kale waa xijaabnaanaysaa wadadeedaas marta, annaguna waanu ku ogola, soo garamaysa. Marka waxaan kusoo koobaya, hablaha Soomaalidu boqortooyooyin baa tihiin, abaaye heelooyin ha iska dhigan. Arrintaasaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay boqoradaa tihiin, abaaye heelooyin ha iska dhigan. Oo dadkaa caanimada ku raadinaya iyagoo 800,000 maraya, weliba islaamaayo, weliba aad moodeysid in la qabaan u malaynaya, weliba oo weliba la qabo oo ay wiilala dhalato, dad dhaleen oo waxaa soo dhigaysa. Aanu dhaqankaa koonfur baan uga tegay, soo garamaysid, dhaqankaa koonfur baan uga tegee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.